Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hor yimid in dib loogu laabto heshiiskii dhowaan ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ku kala saxiixdeen Muqdisho, kadib soo jeedin ka timid Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo dalbaday in la isugu taga Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwad ka dhana Kenya u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana dalbatay in ay magdhow iyo raaligelin ka bixiso duqeymo ay diyaaradaheeda dagaalku ka geysteen gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare geystay oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay tirada askarta ku dhimatay qaraxaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Imraan Khan oo walaac ka muujiyey xaalada Soomaaliya, fariina u diray siyaasiyiinta. Iyo baarlamaanka Puntland oo mooshin ka keenay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka ee gacanta ku haysa dekada magaalada Boosaaso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid in dib loogu laabto heshiiskii ay 27-kii bishiina dhaaftay ee May ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Soo jeedinta in dib loogu laabto heshiiska doorashooyinka waxa ay ka timid madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Labada hogaamiye ayaa ka walwalsan inaanay doorasho ku qaban karin magaalooyinka Beledweyn iyo sidoo kale Garbahaarey oo xarumo u kala ah gobolada Hiiraan iyo Gado. Waxay Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ku taliyeen in la isugu taga Kismaayo oo xarumaha doorashooyinka oo dowlad goboleedkiiba laba xarumood horay u ahaa lagu soo koobo hal xarun, halka la dhimo tirada ergada oo iminka ah in xildhibaan kasta oo ka tirsan golaha shacabka ay soo dooran karaan 101 qof. Waxayse doonayaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe in lagu soo koobo 51 qof oo aan ka bedelnayn doorashadii Soomaaliya ka dhacday 2016-kii xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa diidmada in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar ee dib loo ballaariyey 27-dii Mey ee bishiina dhaaftay waxa uu u cuskanayaa in labada qodob ee ay kaga duwan tahay doorashadan tii hore ay noqdaan in la ballaariyey xarumihii doorashada oo dowlad goboleedkiiba laga dhigay laba xarumood iyo tirada ergada oo la gaarsiiyey 101 qof xildhibaankiiba. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in labadaasi qodob uu ku faano oo ay u noqdaan labada qodob ee uu ku soo kordhiyey doorashooyinka Soomaaliya. Wuxuuse aada uga carooday in mar kale heshiiska dib loogu laabto oo meesha laga saaro labadii qodob ee uu doonayay in uu ka dhigto isbeddel cusub oo uu u keenay dalka 4-tii sane ee uu madaxweynaha ka ahaa, kadib wakhtigan oo la joogo xilli doorasho. Dib ugu laabashada heshiiskii horey loo gaaray waxaa isla ogolaaday madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sida uu helay Garaad TV, waxaana laga dhaadhiciyey xubnaha beesha caalamka. Waxayse caqabada ugu weyn iminka ka jirtaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si cad u diiday in mar kale heshiiska dib loogu laabto. Wuxuu dalbaday madaxweynuhu in lagu dhaqaaqo magacaabista xubnaha gudiyada doorashooyinka, kadibna ay soo saaraan jadwalka doorashada oo aan la isugu imaan shir dambe. Madaxweynaha ayaa waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in muddo 4 jeer ah ay fashilmaan heshiisyada doorashooyinka Soomaaliya oo mar kasta oo la heshiiyo aan kabtii laga dhaqaaqin, dibna la isugu soo laabto oo la gaaro heshiis cusub. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in shacabka Soomaaliyeed ay ka niyad jabi karaan doorashooyinka haddii dib loogu laabto heshiis cusub oo ay dhinacyadu isugu tagaan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland. Waxaa iminka muuqata in caqabado hor leh markasta loo dhigayo qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ee 2021. Dhinaca beesha caalamka ayaa ku goodisay in haddii qabashada doorashooyinka Soomaaliya ay kadib marto waqtigii lagu ballamay ee 60-ka casho ahaa, in aanay bixin doonin wax dhaqaale ah oo ku baxaya doorashada Soomaaliya, maadaama dhaqaalaha ugu badan uu ka imaanaya dhinaca beesha caalamka. Waxaase iminka ay dhinacyadu ku qasban yihiin in qodobada qaar ay dib u fiiriyaan, sida qabashada xarumaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada oo ay cabasho ka muujiyaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa caqabada ugu weyn kala Kulmaya gobolka Hiiraan oo uu awood ciidan ku qabsaday Jenaraal Xuud oo xitaa diiday in doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka lagu qabto Beledweyne. Dhinaciisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu culays iyo cagajiid ka muujinayaa in xubno ka mida kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ay ka dhacdo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wuxuuna dalbaday Axmed Madoobe in doorashada la isugu geeyo Kismaayo oo uu aaminsan yahay in xubnaha lagu dooranayo uu isagu awoodooda lahaan doono, shaqsiga uu rabana uu xildhibaan ka dhigi karo. Hase yeeshee, diidmada madaxweyne Farmaajo oo aan horay ula imaan xujooyin hor leh ayaa waxa ay ka dhigi kartaa dalabaadka Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe kuwo waxba kama jiraana oo aan waxba laga soo qaadin, islamarkaana dib loogu laaban heshiiskii doorashooyinka ee horey loo gaaray 27-kii bishiina dhaaftay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana Kenya waxa ay u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale ayaa golaha ammaanka u gudbiyey cadeymo muujinaya duqeymaha ay ciidamada cirka ee Kenya ka geysteen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, oo ay dhowaan diyaaradaha dagaalka ee Kenya ku duqeeyeen dad rayad ah, iyaga oo waxyeelo u geystay hal qoys oo hooyadii qoyskaasi ay ku geeriyootay duqeynta, halka shan caruurana ay ku dhaawacmeen. Danjir Abuukar Baale ayaa soo bandhigay sawiro muujinaya waxa ka dhacay gobolka Gedo, wuxuuna golaha ammaanka ka hor akhriyey warbixin ku saabsan in duqeymahan oo aan wax sharciyad ah ku fadhiyin ay geysteen ciidamada cirka ee Kenya oo khasaare baaxad la gaarsiiyey dadka rayadkaasiiba kuwa ku nool gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in tallaabo degdega laga qaado ciidanka Kenya ee ka howlgala Soomaaliya oo weerarada ay ku beegsanayaan rayadka uu danjiruhu ku sifeeyey kuwa aargudasha. Danjiraha ayaa saddex qodob la wadaagay golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Qodobka koowaad ayaa ahaa waqtiyeynta ashtakada. Waxaa dacwadan lagu soo beegay xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin lagu hagaajinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, dibna loogu furayo safaaradihii labada dal ee Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa qodobka labaad ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sheegtay in ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika aanay marnaba diyaar u ahayn inay qaadaan howlgallo la isku ogyahay oo uu ka warqabo xitaa golaha guud ee Midowda Afrika iyo kan AMISOM. Waxay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in dhowr jeer oo hore ay Kenya ka dalbatay in ay kala tashato goobaha ay duqeymaha ka fulinayso, maadaama aanay ciidanka Kenya ee ka howlgala Soomaaliya aqoon u lahayn goobaha ay howlgallada ka sameyn. Kenya ayaa isku dayday in ay hor istaagto qaraarka dowladda federaalka iyo dacwadda ka dhanka ah ciidankeeda ku sugan Soomaaliya ee lagaga soo horjeedo duqeymaha dadka rayadka. Waxaase arrintaasi diiday ergada Soomaalida ee ku sugan New York oo sheegay inaanay u dulqaadan doonin in Kenya ay dadka Soomaaliyeed xasuuqdo. Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale wuxuu sheegay in looga baahan yahay golaha in guddi xaqiiqa raadina uu u diro Soomaaliya si ay usoo baaraan xasuuqa iyo duqeymaha isxigxigay ee ciidamada Kenya ay ka geysteen Soomaaliya. Wuxuu danjiruhu sheegay tan iyo markii ay ciidanka Kenya soo galeen Soomaaliya in ay fuliyeen duqeymo lagu dilay dad rayada, iyaga oo ku gambanaya inay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Dowladda Kenya waxa ay si weyn uga carootay in dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan ay xiriir cusub la yeelatay ayna ka shaqaynaysay in xiriirka labada dal lagu soo celiyo sidiisii hore ay dacwad cusub ka gudbiso dowladda dalka Kenya. Waxayse dowladda federaalka Soomaaliya ku adkaysatay inaan gorgortan laga geli karin dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed, siiba duqeymaha isxixiga ee ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dacwadda cusub ee dowladda federaalku ay ka gudbisay Kenya lana hordhigay golaha amniga ee Qaramada Midoobay oo ah mid loo dhan yahay ayaa ku soo aaday maalmo uun kadib markii ay Nairobi ku dhawaaqday inay sidoodii kusoo celisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi oo ay horey u joojisay, sidoo kalena ay diyaar u tahay inay furto safaaradeeda ku taala Muqdisho una ogoshahay diblomaasiyiinta Soomaalidu inay kusoo laabtaan Nairobi oo ay safaaradooda ku howlgalaan. Waxaa la rajeynaya in labada dal ay ka wada hadlaan cilaaqaad iyo xiriir ganacsi oo toosa oo ay yeeshaan. Waxaase xigay in dowladda federaalku ay dacwadan gudbisay, arrintaasi oo Kenya ay si weyn kaga gilgilatay, islamarkaana aan la ogeyn tallaabada xigtay ay qaadi doonto. Kenya iyo Soomaaliya ayayna ku cusbayn in ay dacwad iska gudbiyaan, waxaana horey ay dowladda federaalku Kenya Dacweysay Maxkamadda Cadaaladda Dunida oo ay ka dalbatay inay go'aan ka gaarto qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay kusoo xadgudubtay, si sharci darraana ku sheeganayso. Faahfaahino dheeriya ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ka oo ruux isu soo xiray walxaha qaraxa uu la beegsaday koox dhallinyaro ah oo loo diyaarinayay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, laguna tababari lahaa dugsiga Turkisom ee Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qof isku soo xiray walxaha qaraxa uu isku qarxiyey dhallinyaro doonaysa inay ku biiraan ciidamada militariga ee Soomaaliya. Qof goobjooga ayaa sheegay in qofka isqarxiyey uu dhex galay tobaneeyo dhallinyaro ah oo doonaysa inay ku biiraan ururka sagaalaad ee ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ee Turkigu uu tababaro, kuwaasi oo joogay dibadda xerada Jenaraal Dhegabadan oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale goobjoogahaasi waxa uu sheegay in goobta laga qaaday tobaneeyo qof oo dhaawacyo kala duwan qaba, iyada oo tiro dhallinyaro ah oo ka badan 10 ruux ay halkaasi ku geeriyoodeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Taliya Odowaa ayaa waxa uu sheegay in qof isu soo xiray walxaha qarxa oo naftihaliga ah uu beegsaday dhallinyaro loo diyaarinayay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka oo ku sugnaa dugsiga Jenaraal Dhegabadan ama warshada Nacnaca. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay in qaraxa uu ka dhacay bar kontarool oo ay joogeen ciidamada ilaalada ka ah xerada. Inta la xaqiijiyeyna waxaa ku dhimatay 10 ruux, sida uu taliyuhu sheegay, balse wararka madaxa bannaan waxay sheegayaan in tirada dhimashadu ay intaasi ka badan tahay oo ay ku dhowdahay 20 ruux. Waxaa kaloo uu taliyuhu xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weerarkaasi ismidaaminta ah ilaa 20 qof oo ka mid ahaa dhallinyaradii tababarka la siinayay. Xilliga qaraxu uu dhacayay waxa ay ku jireen dhallinyaradu saf baarisa si loo hubiyo waxa ay wataan ka hor inta aanay u gudbin gudaha xerada oo lagu diyaarinayay inay ku qaataan tababar ciidannimo, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada dhallinyarada ku geeriyootay weerarkaasi ismiidaaminta ah, wuxuuna caafimaad degdega u rajeeyey dhallinyarada uu dhaawacu soo gaaray. Wuxuu taliyuhu sheegay in weerarkaasi oo mas-uuliyadiisa ay durbo sheegatay kooxda Al-Shabaab uu ahaa mid naftiyahalignimo ah oo lagu beegsanayay dhallinyaro mustaqbal leh oo doonaya inay dalkooda u adeegaan kana difaacaan cadowga, sida uu taliyuhu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu taliye Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wacad ku maray in ciidamada xoogga dalku aanay marnaba joojin doonin weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ilaa iyo inta laga soo gebagabaynayo. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in tababarka ciidanka xoogga dalka uu yahay mid ay dowladdu mas-uul ka tahay oo la hubiyey sirtiisa, islamarkaana aan loo baahnayn in lala wadaago warbaahinta qaabka ay ciidamadu u tababartaan iyo xogta ku saabsan tababarkooda. Qaraxa ka dhacay Muqdisho, siiba xerada Jenaraal Dhegabadan ee lagu tababarayay dhallinyarada ku biiraysay ciidanka xoogga dalka, wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka laga qorayay cutubyo horleh oo ku biiraya ciidamada Gorgor iyo Danab ee kumaandooska Soomaaliya, kuwa oo si gaara ay u kala tababaraan dowladaha Turkiga iyo Maraykanka. Dowladda Turkiga ayaa si gaara waxa ay xoogga u saartay sanadihii ugu dambeeyey kordhinta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka, siiba Gorgor iyo Haramcad, oo ay juhdi ballaaran ku bixisay dowladda dalka Turkigu, islamarkaana ay tababaro aad u sarreeya ku siisay xerada uu Turkigu ku leeyahay Muqdisho iyo magaalada Isbaarta ee gudaha wadanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ay u dhisi doonto ku dhowaad 50,000 oo askari si ay amniga Soomaaliya gacanta ugu dhigaan. Waxaase ciidamadaasi weeraro joogta ah ku qaadayay inta ay tababarka ku jiraan kooxda Al-Shabaab, oo xitaa mar isku dayday inay qarax ismiidaamin ah la beegsato dugsiga tababarka Turkiga ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan ayaa walaaca ka muujiyey xaalada wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan, Imraan Khan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu aada uga walaacsan yahay xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya oo xilligan cakiran, islamarkaana aan weli lagu guulaysan in la qabto doorashooyinka golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Master Khan oo bixiyey waraysi uu kaga hadlayay xaalada guud ee wadankiisa iyo tan caalamka iyo wadamada ay colaaduhu ka aloosan yihiin ayaa waxa uu sheegay in dowladda Bakistan ay mar walba ka damqanayso dhib kasta oo soo gaara dalalka Islaamka ee Soomaaliya ay ku jirto.
Sida uu sheegay ra-iisul wasaare Imraan Khan, waxay Soomaaliya u baahan tahay xasilooni siyaasadeed iyo siyaasi miisaan iyo maskax fiyow oo la jaan qaadi kara horumarada ay dalalka caalamku sameeyeen, kana samata bixin kara dalkiisa dhibaatooyinka daashaday ee amni xumidu ay ugu horeyso. Sida laga soo xigtay Qaan, mushkiladaha ka jira dalalka uu farta ku fiiqay waxay qayb ka yihiin kuwa ka jira dunida Islaamka, wuxuuna cod dheer ku sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii loo damin lahaa colaadahaasi. Dalalka Siiriya, Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya ayuu sheegay in dhibaatooyinka iyo mushkiladaha siyaasadeed ee ka aloosan ay u baahan yihiin xal wadajir ah oo ka yimaada dadka ku nool dalalkaasi iyo kuwa kale ee taageera. Qaan ayaa sheegay inaysan jirin dhiiragelin ku filan qaar ka mida madaxda adduunka, gaar ahaan reer galbeedka, oo aan fahmin dhacdadan oo dhan oo la xiriirta waxyaabaha ku salaysan nacaybka lagu hayo dalalka Islaamka, oo ay ka gaabiyeen reer galbeedku xalkooda iyo taageeridooda dhinaca wanaagsan, hase yeeshee ay mar walba u ololeynayaan sidii ay usii hurin lahaayeen colaadaha iyo mushkiladaha ka aloosan dalalka Islaamka. Wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaalida oo ay ugu horeeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka inay isku duubni iyo caloolfiyoobi isku muujiyaan oo ay ka damqadaan dalkooda kana dulqaadaan dhibaatada daashatay. Hadalka ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan ayaa kusoo aadaya iyada oo Soomaaliya ay ka aloosan tahay diriir sokeeye muddo ka badan 30 sano, welina aan lagu guulaysan in xitaa la helo dowlad xasiloon oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaa sidoo kale wadamada Carabta ee taageera Soomaaliya lagu eedeeyey intooda badan in ay dana gaara ka leeyihiin Soomaaliya. Wadamadaasi waxaa ugu horeeya Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masar, oo intuba la sheegay in aanu u muuqan xalka Soomaaliya, balse keliya ay doonayaan in mushkiladda ay kusii siyaadiyaan si ay danahooda gaarka u fushadaan. Soomaaliya oo afartii sanaba mar doorasho gasha ayuu sanadkan u noqonayaa kii ugu muranka badnaa ee dhinaca doorashooyinka, waxaana muddo ku siman hal sano lagu guulaysan layahay in la qabto doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare iyo tan madaxtooyada oo qaabka qabiilka ee 4.5 lagu soo doorto. Waxaase lagu eedeeyey dalalka shisheeye ee faragelinta ku haya Soomaaliya inaanay doonayn in siyaasiyiinta Soomaalida dhexdoodu ay heshiiyaan, iyagoo aaminsan intaasi ay iyaga fursado badan ka lumin karto. Baarlamaanka Puntland ayaa mooshin ka keenaya shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada magaalo xebeedka Boosaaso. Iyadoo uu furmay kala fadhiga 48aad ee golaha wakiilada Puntland, waxaa soo baxaya guux ku saabsan abaabulka mooshin ka dhana heshiiskii ay Puntland la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay shaaciyeen in ay wadaan mooshin ka dhana shirkadda DP World oo ay doonayaan in laga wareejiyo dekada magaalo xeebeedka Boosaaso. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya in muddada fulinta heshiiska DP World ee lagu heshiiyey ay ahayd 2 sano oo ka bilaabanaysay maalintii la saxiixay 6dii Abril 2017-dii, balse 4 sano kadib aysan waxba ka fulin heshiiskaasi. Sidaa darteedna ay mooshin lagu burinayo heshiiska keeni doonaan si meesha looga saaro shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada magaalada Boosaaso, wax horumarin ahna aan ku samayn. Dhinaca xildhibaanada taageersan madaxweyne Deni ayaa aaminsan in arrinta DP World looga dambeeyo xukuumadda, maadaama ay tahay shaqo u taalla laanta fulinta ee dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xiriir dhowlale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo sidoo kale lacago badan ku bixisa miisaaniyadda maamul goboleedka Puntland oo ay u tababarto ciidanka badda. Wuxuu madaxweyne Deni ka hortegayaa mar walba in baarlamaanku ay mooshin ka keenaan DP World, isaga oo door bidaya in uu dhaqaalo ku bixiyo fashilinta mooshinkaasi. Waxayse xildhibaanada mooshinka wada oo intooda badan kasoo jeeda gobolka Bari aaminsan yihiin in dadka ku nool gobolkaasi ay dulmi ka dhaxleen heshiiskii DP World lala galay, iminkana ay u baahan yihiin in dib u eegis lagu sameeyo oo gebi ahaanba meesha laga saaro heshiiskaasi, dadka Boosaaso iyo dowlad goboleedka Puntlandna dib loogu soo celiyo maamulka dekada magaalada Boosaaso. Waxyaabaha lagu eedeeyay shirkadda DP World waxaa ka mid ah in iyadoo aan wax horumarin ah ku samayn dekada magaalo xeebeedka Boosaaso, inay sidoo kale dhaqaalaha dekada ay si gaara u leexsato oo ay hoos u dhigtay ganacsigii dekada Boosaaso oo iminka sidii hore ka bedelan, hoosu dhac weynna laga dareemay sanadihii ay shirkadda DP World gacanta ku haysay. Waxaa saxiixay heshiiska DP World loogu wareejiyey dekada Boosaaso madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana sii adkeeyey oo aqbalay in heshiisku sii socdo.
Madaxweynaha iminka ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo baarlamaanka dhowr jeer oo hore laga hor istaagay inay mooshin keenaan. Waxaase kala fadhigan 48aad ee golaha wakiilada Puntland uu noqonayaa mid xasaasiya, iyada oo laga yaabo in heshiiskaasi laga takhaluso. Garowe waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey oo looga gol leeyahay in lagu keeno mooshin ka dhana DP World. Hase yeeshee saaxiibada madaxweyne Deni ayaa doonaya inay baarlamaanka afduubaan oo laga hor istaago in ay mooshin ka keenaan shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World. DP World waxaa sidaan oo kale hore uga cawday Somaliland, hase yeeshee ugu dambayn cabasho dheer kadib waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku horumarinayso dekada magaalo xeebeedka Berbera. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaceeda ka hor timid labada heshiis ee lagu ballaarinaya dekadaha Berbera iyo Boosaaso ee lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama aanay isku fiicnayn Muqdisho iyo Dubai. Haddii baarlamaanka Puntland ay ka laabtaan heshiiska lala galay shirkadda Imaaraadka ee DP World oo laga saaro dekada magaalo xeebeedka Boosaaso, waxay taasi hoos u dhigi doontaa xiriirkii iyo saaxiibtinimadii gaarka ahaa ee ka dhexeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.